Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida dhex marihayay ayaan gebi ahaanbaa kusoo qaadan doonaa. Rabbi hadduu idmo muuqaalka inoo sheergareeya. Hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilowno maalmo dheer oo Canfarta lasoo caydhsan hayay ee meeshii ugu dambeeyena la geeyey dhufaysadii ugu qiimaha badnaa iyo meelahay wax ka difaacahayeen oo dhanba gacan lagu dhigay. Ugu dambeyn watiyaan weyne militarigu u dhex galay, hoosaasinta uu sameeyey, ciidamada la hakiyey. Oday Caligu wakaysa soo wada urursadeen dhammaan macal kuwii iskuullada jaamacadaha dhigan jira o dhan iyo kuwii beeraha falan jira o dhan baa lasoo ururiyey. Waa kii militarigu uu hor istaagay ee uu dhahay war baan inigu keenaynaa, federaalkan war u dirinaa. Saabasaaba waa leer warwareejiyey Soomaalida. Ugu dambeyntii Canfartii oo isa soo urursatay ayaa maalintii shalay ahayd weerar gaban bay soo qaadeen, dhagaha lagu dhuftay, waa la garaacay, way jabtay. Ayadoo hogeysanaysa ayaa laga soo qabsaday maxaabiistii, wayna carareen. Ugu dambeyn mar kale saaka hiirtii hore ayaa lagu kallahay dhinaca dabamara buuraleyda, kuwa ku gabanaya oo halkaa ku jiray oo dhufayska xidhinaya ayaa saaka laisdaba raacin hayaa, qacda ayaa laga saarahayaa, halkaas xabad baa ka socota. Sidoo kale dhinacan Candhuufa duleedkeeda iyo maxaanku dhahaa dan le helayba duleedkooda iyadana dagaal baa ka socda. Saddexdaa aag buu dagaal ka socdaayo, waa la isurgufahayaa, welina laguma kala bixin. Laakiin waxaan sugaynaa uun maxaabiistii sida aan horaan oga baraynayba in lasoo qaqaban doono oo ayagoo muuqdo uun lagu keeni doono telefishinyada oo halkaas aad ka daawan doonto. Daawadayaal, Canfartan waxaa weeye waa max badan baan sheegnay, way tabar beeshay, way baaba'day, way jabtay. Halahana militariga hadda usoo ururiya waa qaaraan. Qaaraan mataqaanaa, waa loo soo tuugsaday, wax yaroo loo tuugsado risaas iyo in ciidan waxbaa laiskugu soo dardaray. Halka ku joojiya nimanka hadda 3 maalmood inaga kana Soomaalida iska celiyaa la dhahay. Marka saakada dagaalka wuu socdaa, faahfaahin weyna kama hayno, wax muuqaal ah oo hadda cusuba oo laga socto ma jira, laakiin dagaalka wuu socdaa. Wixii kolley maxaabiisa oo laga soo qabtaa iyo meelihii laga qabtaa dhammaantood waan soo gudbin doonaa Rabbi hadduu idmo. Saad ula socotaanba dagaalkan taliyaha ciidanka Soomaalida Liyu Booliiska wuu hadlay, wuxuuna sheegay inaysan dagaalkan ka labalabaynaynin, in aysan marnana ka laabanaynin, in aysan arrinkan sida uu yahay ay u abbaarayaan dhulkan ayagu ay leeyihiin. Sidoo kale madaxweynihii deegaanka oo dhinaca iyo xajka iska aado iska soo dawaafahayay waa imaaday, waa soo noqday, Jigjigu joogaa. Asagana waa ka aamusay, isagii Abiyana waan in sheegnay inay iskari waayeen in loo baalo gurdeeyo, la cabsiiyo, indhaha loo shito, ciidanka meesha ka saar la dhaho, waxaasaa la isku dayay, laakiin si toos u diiday. Wuxuu dhahay anigu dhulkayga ayaan difaacanayaa, laakiin wax kale ma jiro. Wuxuu yidhi iga baxsada ciidamadiina Canfarta eed buushgaraynaysaan, haddii aysan ahayn anaa iska celinaya, faraha kala baxa. Militarigii laftooda way wareereen. Deegaanka Soomaalida dacwad aad u fara badan bay gudbiyeen. Waxay u gudbiyeen dowladdii federaalkii ee layskula jiray, halkiibaa qaylo ka dhacday, baarlamaankiibaa laysku wada dhex qabsaday, buuq baa dhacay. Si toosa waxaa la yidhi dembi baad naga gasheen, argagixisaad nagu sheegteen, ciidamada militarigana weerarahaya, ha la caddeeya inaan ahayn Ethiopian ama ha la caddeeya inaan ahay Soomaali saxa oo aad leedihiin aan dagaalana, ama dagaal aan isku ogaano Ethiopianow ama aan isku ogaano nabad, wax ka dhexeeya maba jira baa la dhahay. Laakiin waxaana noo soo gagabanaysaan, hoos aad naga wada cunaysaan, iswadataan, ma dhici karo arrinkaasaa lagu dhahay. Itoobiyaanka way yaabeen, arrinta way adkaatay. Hadda militarigii wuu yaaban yahay, ciidamadii aad u fara badan lasoo daadgurayna furimaha hore ee lagu soo daadguriyay Candhuufiya cadayda lagay militariga xooggoodii wuu noqday oo waa la celiyey. Meesha waxay Canfartu sheegaysay iyo argixisanu ka jira malaarka wiilal Soomaaliya jira, waa la dhex tago, waa lasoo firfiriyey oo kulli sirdoon baa loosoo diro, xeryahooda lasoo marmaro, waa lasoo wada arka Soomaalida, war meeshan Soomaaliya baa tumane, Shabaabna ma jooga, ka cuno dhaafa lagu dhahay. Militariga hadda wuu noqda Canfar iyo hadda waxaa laysbaday Soomaali. Marka hala yaroo magaalooyinka ka celcelin militariga jooga, kuwaasna hadday xabad ridaan waa la arki doonaa. Laakiin nimanka Canfartahaa saddexdii maalmood bay ka faa'iidaysteen, ciidan bayna soo urursadeen, ciidankii oo aad u fara badan ayay mar kale dagaalka soo geleen. Marka dagaalku ma badnaanayo.
Waa maanta ama berri, 3-xa maalmood ma dhaafahayo wax ay isdifaaci karaan ama ay fadhihi karaan. Ugu dambeyn intaana cagtaa la marin waa la cuni, kadibna waxaad maqlaysa iyagoo kaba-la-aan oo sii carar. Marka Canfarto taag weyn male. Deegaanka Soomaalidana waxaa weeye cabsidii iyo indhaguduudintii iyo cagajuglayntii wixii o dhan way kasoo barmooseen, wayna diideen. Dhulkan annaga iskala dheheen, xoog baana laga qaatay, xoog baan ku qabsanay, wax kale ma jirto. Xaaladdu halkaa taagan tahay. Guuliyo gobonimaan leenahay, si wanaagsan buu wax ku socdaa. Farxadda Soomaalida lama soo koobi karo, qalbi iyo muraal ahaan bay ka dhisan yihiin. Wiilashii Soomaaliyeed ee hadda ka hor lasoo silciyey, tol waayey, la dilay, la silciyey, gabdhaha laga kufsaday ee gobolka City, maanta ayaga ayaa cibaadaysanaya. Soomaalida waxay dhahdaa nimaan aaranin uurka hooyadii ayuu ku jiraa aarsanin. Marka si fiican bay u aarsadeen, Canfar fara badan bay gowraceen, wax badan bay nolosha ku qabteen, wax badan bay saxariiriyeen. Waagi hore tol la-aan bay ahaayeen oo deegaanka Soomaalida iyo garab fiican ka waayeen. Ciisaha laftiisa waa kala jabnaa oo dagaalka si toos uguma jirin. Marka xaaladdu si wanaagsan ayay ku socotaa. Ciisena waa midoobay oo kuwii kala dhuuban jira oo dhanba laftooda runtaa loo sheegay ama dhegtay dhiigga laydiin daray baa lagu dhahay. Xaaladdu way hagaagtay. Marka si fiican bay cibaadadu u socotaa. Marka waxaan leenahay Soomaali weyn soo duceeya. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeedna garabkooda waxaan ku ognahay guul. Innaguna halkan ayaan dhiirigelinta iyo maxaan ku dhaha hididiilada iyo maxaan ku dhaha wax kaste ayaan ka wadinaa, moraalka aan ku dhisinaa. Waana run waxaan ka hadlayno, la socda waxaan ka hadlayno oo dhan wax beena mooho. Furimaha hore ee dagaalka si toosa ayaan update-ka ooga qaadanaa. Wax kastoo dhaca oo halkan aad ku dhegaysataan waa wax runa, wax meelaha laga soo qaaday mooho, oo waxaan si toosa aan uga tabinayno ragga furimaha hore ee dagaalka ku jira. Dagaalku maanta Dabamara iyo Candhufo duleedkeeda weliba dan la helay korkeedu ka socdaa. Dagaal weynna ma aho, Soomaalida ma qayrsanayso, waa sifayn. Dhowr wiil baa loo diray dhinaca dambigeel baa lagu qalanhayaa, la iska cunahayaa, shaaha la iska cabahayaa. Wax dagaal dhowr wiil baa loo diray, intaasaa Canfarta da sii caydhsanaysa oo dhagaha kasii garaacayso. Waa sifayn baa la dhahaa. Waayo meel markii la qabsado oo ciidanku meel u qabsado oo la deganaa, ciidanku si toosa halkiiba dadka aqoonta ule ma galaan. Waayo rag miina baadh ah iyo rag tababar leh waxaase xeryaha loo dira, waa la baadhaya, waa la fiirinayaa, jakin baa lagu samaynayaa. Meesha markii la ogaado dee inay waxaysan tahay yaa la galaa. Marka hadda waxaa weeye kuwan Canfartu miinana ma xabaali hayaane, laakiinse waa laga tabarhoonaaday. Marka laakiin meelihii wixii kusoo hadhay hadhow xabadda dhowdhow meel ka sinaya waxaasaa la sifaynhayaa, meesha laga nadiifinaya, qashinkooda iyo qubkooda ayaa meesha laga tuuraya. Marka waxaan leenahay guuliyo gobonima socota. Waxaan arkahayay dad fara badan oo u badan dadka aniga hadda igu xidhan ee meeshan iga daawada, 95% waxay noqdeen Etoobiya iyo meesha la yidhahdo Jabuuti. Jabuuti number one waxaa iga fuulay Jabuuti number one waxaa ii fuuli jiray Soomaaliya, number two wuxuu ahaan jiray America, laakiin number four ba America yaa gasho dadka iga daawan jiray. Jabuuti iyo Etoobiya meesha yaa si xooga u qabsaday. Waayo arrintaana waxaa weeye dad fara badan oo arrinkan maxaan ku dhahaa wax ka og, ama dad badan oo arrinkan maxaan ku dhahaa ka hadlayno qalbiga ku haya, dhegta u taagahaya oo ehelkaa jira dee ehelka ma garanayo, City iyo dad la dhashaa jira ma sheegayne, oo dhinacayo jecda Jabuutiga oo ay jecel yihiin hadda waa reerkoodii, inkastoo nin xun uu haysto, laakiin dhiigu biyo mooho, way iska ficilka haya, dhiigga haya, Soomaalinimada haya. Jabuuti waxaa laleeyahay ma aho Soomaali, waa been, waxba kama jiro. Jabuutiga lagu sheegahayo waa niman Soomaaliyeed oo Ciise la dhaho oo Dir la dhaho oo halkaa degan. Wiilasha degan Diri Dhabi iyo City iyo wiilka degan caasimadda Jabuuti waa walaala, waa is dhasheen, waa dad wada ehel ah. Kala goyn ma taqaana, waa la kala gooyey nimankaas ayaga dhinacadda iska go-ay. Dowlad ahaan bay samayseen mooye, laakiin abtirka iyo walaalnimada dadku waa isla wada dhasheen, waa walaalo, waa ehel, waa isla dhasheen. Soomaali Maxamed dhan waa isla dhalatay, abti, adeer, awow, waxaas isku yihiin. Aniga weliga Jabuuti ma arkin, laakiin inta haddaan ka tago Jabuuti aan tago ma ihi ajaanib, laakiin Itoobiyaanka Adhisaa markaan joogo ajaanib baan arka, gabashaan ku jira, cabsi baan ku jira. Laakiin markaan Jabuuti joogo nin Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, isku diinnahay, isku afnahay, isku luuqadnahay, Soomaalida unbaa iska dhex orti, gabdhaha iska shukaansan, iskala yoomi, meheradaha wax ka cuni, dadkaan iskala kaftami, Laakiin qujum qajam qajam ma ehel baa iskuna annaga dunia ehel baa iskuna mininow ma waxbaa iskuna waxba isku mini. Marka Soomaali waa Soomaali, way wada dhasheen, luuqaday ku walaaloobeen, afkay ku walaaloobeen, diintay ku walaaloobeen, midabkay ku walaaloobeen, cultureka iyo dhaqanka ku walaaloobeen. Marka waxaan leenahay guul iyo gobona Soomaali weyn. Waana guuleysanay. Galbeedka City wuu guuleystay, tol la-aan ma aho. Wiilal Soomaaliyeed oo Ilaahay laandheer ka dhigay oo magacooda aad taqaanaan oo Ogaadeen la dhaho oo xabaddana aad oogu fiican, inay riditaankeeda ku fiican, aan leexanin, gaaladana la soo diriiri jira, jabhada lahaa, yaa bahashan gacanta ku hayo hadda tumahaya Canfarta. Ciise marka ma aho rag tol la-aan ah, tol bay haystaan, tolkood wiilal Soomaaliyeed ayaa garabkooda iyo gaashoonkooda ah. Ugu yaraan dagaalka intuu socday 1000 wiil, 1000 wiil ka badan oo Ogaadeena ku dhimantay. Maxay u dhiman hayaan? Soomaali. Dhulka haddii hadhow dhan reebel reebel sa Soomaali koonfurta ka jirta oo kale, marka way ka hadhi karaan oo qabyaalada qurmuuna ee soo dhex gasho. Laakiin maxaa loo dhiman? Soomaalinimo ayaa loo dhimanaya. Waxaa lala dirirhayana Etoobiyaan af qurmuune. Marka waxaa la guul iyo gobonnimo reer City. Waxaa weeye mar kaste dhiirigelin iyo risaasaad ku dagaalamaysaan iyo cuntada iyo wax kaste, baad iyo biyo, tolka inala daba tagaan, tolka tolka. Waxaan leenahay wiil Ciise u dhashay oo City ku nool oo biyo cabi karo oo guri jiif haddii la arko, waa ina gumeed, gabdhaha laguma daray. Wixii kuwa hadhay dagaalkaas soo wada galaan. Guul iyo gobonnimo.